28 guurada aasaaska ciidanka milatariga Somaliland iyo magaalada Burco.
Ciidamada qaranka waa maalintii la qoray, qalinka lagu dugay ee dayrka adag la xidhay, daruuraha gaadhnaya ee mowdabaaldegna.
Munaasibadan oo ahayd dabaaldega 2da Februari 1994-kii, oo ah dharaartii la aasaasay ciidanka difaaca Somaliland, ayaa ka qabsoontay taliska qaybta 12aad, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay abbaanduulaha aagga bari ee ciidanka qaranka, Gaashaanla Sare Maxamed Abakor, abbaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka, Gaashaanla Sare Kayd Cismaan, iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada bari ee Somaliland, Gaashaanla Sare Ismaaciil Cali Faarax, kuwaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii iyo sooyaalka ciidanka milatariga Somaliland.
Ciidanka qaranka taariikhda intaa leeg ee ka soo wareegtay 1994-kii, oo maanta oo ku beega bishii labaad 2deedii 2022-ka 28 jirsaday, waxa uu kaga soo gudbay marxalado fara badan, isagoo oo aan wax dheefahoo badan qaadanaynin. Haddana wuxuu kaga soo gudbay dhabaradayg, wadaninimo, daacad iyo inuu dalkiisa hooyo ay u dhintaan, ay u dagaalamaan oo ilaaliyaan oy gaadh ka hayaan cadowga gudaha iyo ka debaddaba ayay ku soo gaadheen. Maanta oo 28 jirsaday ciidanka qaranku, waxaynu odhan karnaa inuu yahay ciidanka xagga waayo aragnimada iyo xagga samirka iyo xagga dagaalka iyo xagga dulqaadka intaba inuu yahay ciidamada adduunka kuwa ugu sarreeya la faylami karo ciidanka qaranku.
Maanta waxa weeye waa 28 guuradii aasaaska ciidanka qaranka. Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga diraya dhammaan ciidanka qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo daboleyda iyo xaasaskooda. Waxaana leeyahay sanadkaa sanadkiisa biidnillaah ku gaara nabadgelyo, caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaq.
Ciidanku samar badi buu soo galay. Raggii 5000 ka bilaabay baa maanta gaashaanla sarayaal iyo janama ah. Markaa samirkuna waa qaali oo shareecadeena islaamkaa sheegtay. Markaa samirkii aynu soo samirnay halkaasuu ina gaadhsiiyey.
Dhankooda waxaa hambeliyeeyey dharaarta aasaaska ciidanka milatariga ee Somaliland guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayir ku-xigeenka Burco Mukhtaar Baaryare, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Guutaale, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Nuur Ciiltire.
Ciidanka qaranku wuxuu jaanis badan siiyey jiilal badan oo maanta qaranka Somaliland madax ka ah. Haddii aan ciidan qaran jirin oo nabadgelyada aynu maanta ku naalloonana gacanta ku hayo, aan jiilkaasi jaanis wanaagsan ama fiican aanu heleen. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Ciidanka qaranku, sidaynu ognahay, waa lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bacadka iyo dhaxanta iyo heeganka joogtada ah ay mar walba ku jiraan in Ilaahay abaalkooda Ilaahay janno ka dhigo. Ma gudi karna abaalkooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer, cibaado suuban.
Waxaan mar labaad hambalyo u soo jeedinayaa dhammaan ciidamada qaranka ee ku sugan jiidaha difaaca.
Ciidanka qaranku waa lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland, waa kuwa aynu ku hurudno. Cadowgeenna waynu isnaqaanaa, meel bay ku tiiriyeen. Horumarkaad aragtay ee maanta qarankeennu higsanayo ama uu gaadhay, maynaan gaadhneen haddaanay iyagu gaadh inaga haynin.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.